Waayahay, waa maalintii lixaad ee tartanka freestyleka Astaan Sports, iyadoo maanta ay ciyaarayaan dhallinyaradii usoo gudubtay wareegga xiga ee tartanka, maadaama wareeggiisii koowaad ay soo ciyaareen, islamarkaana ay soo bandhigeen hibooyin kala duwan oo ku saabsan ciyaaraha freestyleka. Maanta waxaa wada ciyaaraya Cali Maxamed Xasan oo Khadar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Daya oo degan degmada Shibis, iyo sidoo kale Haarun Isla oo degan degmada Waaberi. Labadooda waxay soo bandhigi doonaan hibooyin iyagoo markaas u gaar ah. Waraysyada ayaan ka qaadi doonaa siday u arkaan dareenkooda iyo inay u gudbi karaan wareegga xiga.
Maasha Allah, dareenkeyga waa ku faraxsanahay maadaama oo maanta annagana wareega aan usoo gudbay. Waxaanu rajeynayaa in aan ku noqdo yani qofka ugu horeeyo kaalinta koowaad gala, insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa guul aan rajeynaya inaan gaaro.
Haaruun, dareenkaada ka waran?
Walahi dareenkayga aad u kacsan yahay, maadaama wareegga lixda qof isku soo harta aan ka mid ahay. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto, ka midka ugu dambeeya guuleysto inaan noqdo, insha Allah.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaa maanta markii labaad noo bilaabanaya tartankii freestyleka oo aad la wada socoteen, wareegiisii hore soo dhammaaday, haddana wareeggii labaad. Cayaarta ugu horreysa waa wada ciyaare cayaaryahan Qadar oo ka socda degmada Shibis iyo cayaaryahan Haaruun oo ka socda degmada Waaberi. Run ahaantii labada cayaaryahan waxay soo bandhigeen farsamo aad u heer sarreysa oo aan dhihi karno run ahaantii tartankii meelis ugu adkaa maadaama la gaaro bandhigooda ayaa wanaagsanaa. So Haaruun haddaan ku hormarno, wuxuu helay 2 daqiiqo iyo 18 ilbiriqsiyo helay. Qadarna wuxuu helay 2 daqiiqo iyo 46, halka actionada ay qaarkood haddana badanaa isku mid ahaayeen, mid walba ka wada sameeyeen oo badlinjinta, wareejeynta cagta. Laakiin Qadar wuxuu kaloo dheeraa isagu waxay tahay kubadda inuu taqabso isla gediyey, waqtigii isla gediskii guur actionka uu sameeyey. Sidaas daraaddeed iyo waqtigiisii wuxuu isku noqday 2 daqiiqo iyo 46 second. Sidaas daraaddeed Qadar ayaa ku guuleystay wareegan. Hambali Qadar, hambali.